Intaas kadib, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxay idinla wadaagaysaa war-saxaafadeed ku saabsan natiijada imtixaanaadka ee sana dugsiyeedka 2020 2021 oo u dhigan sida tan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa sharaf u ah in maanta oo taariikhdu ku beegan tahay Khamiis 22-ka Luulyo 2021 ay bandhigto natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2020 2021. Tirada ardayda imtixaanka sanad dugsiye sanadkan u fariisatay waa 34,908 arday oo ku kala galay 122 xarumood oo ku yaala gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Faallada guud ee xogta natiijada imtixaanaadka waxa ay noqon doontaa sidan hoos ku xusan. Faallada guud ee natiijada imtixaanaadka, ardayda imtixaanka ka qayb gashay waxay ahaayeen 34,908 arday. Waxaa gudbay oo baasay 30,262 arday. Waxaa haray ama dhacay 4,646 arday. Marka boqoley loo fiiriyo, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%. Tirada wiilasha ee imtixaanka sanadkan u fariistay waa 21,472 arday. Gabdhuhuna waa 13,436 arday. Tirada wiilasha sanadkan marka loo fiiriyo boqoley, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%, halka ay gabdhaha ka gudbeen sanadkan 86%, ayna ka hareen ama dhaceen 14%. Shaxda natiijada imtixaanaadka imtixaanka ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa imtixaanka u fadhiistay 26,031 arday. Waxaa ka gudbay 21,649 arday. Waxaa haray ama dhacay 4,382 arday. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa imtixaanka u fadhiistay 2,302 arday. Waxaa haray, waxaa gudbay 2,300, 2,300 oo arday, waxaana dhacay ama haray laba arday. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa imtixaanka u fadhiistay 1,627 arday. Waxaa gudbay 1,619 arday, waxaana haray sideed arday. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa imtixaanka u fadhiistay 1,158 arday. Waxaa gudbay ama baasay 1,155 arday, waxaana haray saddex arday. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa imtixaanka u fadhiistay 3,790 arday. Waxaa gudbay ama baasay 3,539 arday, waxaana haray ama dhacay 251 arday. Sidaasina waxay ku yihiin guud ahaan ardayda imtixaanka wadarta guud ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiisatay 34,908 arday. Waxaa gudbay ama baasay 30,261 arday, waxaana dhacay 4,646 arday. Macluumaadka ardayda 10-ka kaalin ee ugu sareysa imtixaanka. Kaalinta koowaad ee sana dugsiyeedka 2020 2021 guud ahaan imtixaanka qaranka waxaa kaalinta koowaad galay Cawaale Axmed Aw Cali Bare oo dugsigiisu yahay Waa Beri Gaalkacyo kuna yaala Galmudug. Wuxuu keenay 95.43%. Waxaa kaalinta labaad galay Maxamed Cali Cabdiraxmaan Maxamed oo dugsigiisu yahay Alsalaam kuna yaala gobolka Banaadir. Wuxuu keenay 95%. Waxaa kaalinta saddexaad gashay Falastiin Xasan Ibraahim Cabdi oo dugsigeegu yahay Alqalam Baydhabo kuna yaala Koonfur Galbeed. Waxay keentay 94.64%. Kaalinta afraad waxaa wada galay Maxamed Cabdulaahi Xirsi Afrax, iskuulkiisu yahay Ilmaamu Maalik Howlwadaag oo ku yaala gobolka Banaadir. Wuxuu keenay 94.57. Waxaa kaalinta afraad la galay Farxiyo Maxamed Nuur Maxamed oo ka socota iskuulka ama dugsiga Alqalam oo ku yaala Koonfur Galbeed. Waxay keentay 94.57. Kaalinta shanaad waxaa wada galay Cabdulaahi Xasan Cabdiraxmaan Aadan oo iskuulkiisu yahay Albashaayir Kuna yaala Koonfur Galbeed, wuxuu keenay 94.5. Waxaa isla kaalinta shanaad la galay Cabdulaahi Cabdikariim Maxamuud Maxamed Deeriye oo iskuulkiisu yahay Amiir Nuur oo ku yaala Jubbaland, wuxuuna keenay 94.5%. Kaalinta lixaad waxaa wada galay Fadxi Cabdi Xasan Maxamed oo iskuulkeedu yahay Amiir Nuur kuna yaala Jubbaland, waxay keentay 94.43. Waxaa kaalinta lixaad la galay Fardowsa Cabdimaalik Cabdulaahi Isxaaq oo iskuulkeedu yahay Alqalam Baydhabo oo ku yaala Koonfur Galbeed, waxay keentay 94.43. Kaalinta toddobaad waxaa galay Cabdiraxmaan Maxamed Xalane Warsame oo dugsigiisu yahay Ablaal Hodan oo kuna yaala gobolka Banaadir, wuxuu keenay 94.36. Kaalinta sideedaad waxaa gashay Ruqiyo Cabdiladhiif Mursal Cabdiraxmaan, iskuulkeedu yahay Baydhabo BS, kuna yaala Koonfur Galbeed, waxay keentay 94.29. Kaalinta sagaalaad waxaa wada galay Xuseen Bishaar Daahir Kaarshe, iskuulkiisuna yahay Amiir Nuur kuna yaala Jubbaland, wuxuu keenay 94.14. Waxaa isla kaalinta sagaalaad la galay Maxamed Cabdinaasir Siciid Maxamuud oo iskuulkiisu yahay Shire Jaamac kuna yaala Galmudug, waxa uu keenay 94.14. Kaalinta 10aad waxaa wada galay Ibraahim Nuur Maxamed Ibraahim, iskuulkiisuna yahay Albashaa'ir kuna yaala Koonfur Galbeed, wuxuu keenay 94%. Waxaa isla kaalinta 10aad la galay Cabdiraxmaan Isxaaq Maxamuud Cabdi, iskuulkiisuna yahay Albashaa'ir kuna yaala Koonfur Galbeed, wuxuu keenay 94%. Waxaa kaalinta 10aad haddana la galay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Faarax oo iskuulkiisu yahay ama dugsigiisu yahay Shire Jaamac kuna yaala Galmudug, tirada celcelisku keenayna waa 94%. Guud ahaan 10ka kaalin ee ugu sarreysa imtixaanka qaranka waxaa wada galay 16 arday. Wasaaraddu waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ardayda gashay 10ka kaalin ee hore, isla markaasna waxay si rasmi ah ugu ballan qaadaysaa inay siiso deeq waxbarasho oo heer jaamacadeeda. Sidaasoo kale waxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hambalyo iyo bogaadin u diraysaa 30ka dugsi ee ugu heerka sarreeya imtixaanka qaranka ee 2020 2021. Wasaaraddu waxay u mahad celinaysaa dhammaan intii gacan ka geysatay taabagelinta imtixaanka oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dhammaan howlwadeennada imtixaanka, ciidanka booliska Soomaaliyeed, macalimiinta, waalidiinta iyo dhammaanba bahda waxbarashada. Wasaaraddu fiiro gaara. Wasaaraddu waxay soo bandhigaysaa 30ka dugsi ee ugu heerka sarreeya iyo 100ka dugsi ee ugu heerka hooseeya imtixaanka qaranka ee 2020 2021. Waa mahadsantihiin dhammaad.